Wallaahi niyow, jeelkii Siciid Cabdullaahi Deni lagu xiri lahaana waa la dhisay, waa la dhammaystiray. Ma aqaan, mulaaxa halkaasuu geli doonaa bay ila tahay.
Sultaan idhi maaha, kaa waxaa lagu soo xidhi doonaa Deni.
Hay, mulaaxa halkaasuu geli doonaa. Qaabka uu rabo waa qaabkaas, qaab kaloo uu rabo ma leh.
Horta niyow, ninkii naftaa haysa, laamigii baa 100 meelood ka go'an. Bari state baa
War anaa la yaabay xalay waxaan arkaya Facebooka baabuuro 2000 gaaraysa oo meel tuban baan arkaya oo leh 4 beri baan tubannahay halkan.
Waa beena, waa kuweennii bay sawirteen. Xagee ka keeneen baabuurta? Mayagaa haystaba?
Maya, baabuur xamuula waay, baabuur xamuula waay waxaan sheegaayo.
Haa, baabuur xamuula.
Oo waddada laga gooyey, waddada Gaalkacyo laga jaray.
Laamigii baa go'an War laamiga toddoba goor buu soo gelayaa waqooyi bari.
Wallaahi waa lagu dhammaaday meesha, gaajaa loogu dhammaaday, dadkii waa cabaadayaan wallaahi.
Kowdhe, meeshii warshow meesha ba inaga haynay niyow.
Waniow, dadkii gaajay u ba'een. Waxaan arkayay ninkii inay shire ninkii ay dhahayeen oo arrinkan oo leh Puntland gaajaa loogu baktiyey ciidamadii dadkii waa silcay, wax walba waa laga goostay. BMBF ku beeraa la yidhi Imaaraadka. Wuxuu rabaa ninkan waddanka inuu Imaaraad ku xukumo, ciidamadii oo dhan beelaha inuu kala wareeguu rabaa. Dadkii mushaarkii waa laga jaray. Wallahi nin dhibaato xun baa Puntland ka soo socota, waayo Puntland qabiilada ciidamay iska haysteen, waxaasoo dhan inuu farahooda ka bixiyuu rabaa.
Dee ha iska qabteen, iyagaabaa hubaysane.
Inuu maamuluu rabaa oo maaragtay Imaaraad uu gacanta u geliyo.
Oga waaya, yara dhegeysta aan idiin shidee.
Haye.
Waxaa la gudboon duruufta dalka ku jira markay aragtay duruufaha lagu aasaasay, markay aragtay inay weli ka qodnayn siyaasadda guud ee dowladda, waxa weeye inay hay-adaheeda ay u tagayso marxaladii hore marxalad ka fog oo ka habboon. Waxaan dhidibada u aasaynaa maamulkii lagu dhawaaqay 1998.
Dastuurka Puntland iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
Dastuurka Puntland iyo
dalka
qawaaniintiisa aan dhowro.
Khudbadiisu waa inta kale waan waayey inuu 1998 dalkii la wada samaystay, dowladdan ku dhawaaqday dowlad Puntland inay jirto, dadkii wixii wada samaysteen gacanta loo saaray. Waxaa la leeyahay dhaarta waa gabdhihii weeye, waxayna ku dhaaranayaan dastuurka Puntland. Wallahi waa gabdhihii.
Argabdhaha dhaarta ka daadhee bidiyo biduu dhala.
Dee kitaab maaha wax lagu dhaaranaya, waa buuki. Kitaab maaha wax lagu dhaaranaya, waa buuki.
Wallahi dhibaataa ka taagan.
Kitaab Buug dastuur ku dhaaranaya.
wallahi. Kitaab muu yaqaanaa? Kitaab hadduu yaqaano ummaddaasuu ka dayn lahaa dhibka.
Waxaa la leeyahay ku dhaaro dastuurka inaadan khayn, ku dhaaro dastuurka Puntland, dowladda Puntland, marka saasay ku dhaaranaya.
Wallahi niyo faanoole farkama qodna ninkaa, waxa waaye weerar buu isu diyaariyey.
Wallaahi inaanu midh isu diyaarin karin horta isu diyaarin karin horta daniyo dagaal ku jirteen idinku.
Maya, maba arkinba Deni oo dagaalamaya, weligeyba ma arkin.
Daniyo gaandhariya miyaad aragteen?
Maba gala ee bahasha meeshay ka soo dhacaysa wuuba ka cararaaya.
Wale anigii Laascaanood ku soo dhaweeyey, waad iska hadlaysa.
Oo isagoo dagaal ku jiraa?
Ee Boosaaso laga soo caydhiyey.
Walla.
Walle iyo bille.
Oo ninka wuuba galaa miyaa bahasha? Haye.
Qoladii berigaasuu ahaa Xasan Daahir Aweys watay, waa tii dhagaha la soo gooyey. Annagaa kaxayna oo geynay Laascaano oo nabadgelyo fadhiiso, nabadgelyo halkaa ku joog, cidna ha doonanin ya.
Haye.
Dee markii dambena gada iyo mesha waa kuwii iska shubay.
Balneo waa arkaynaa ninka.
Iyaga nimanka silsiladda ku xidhan ma aragtay Warsangeli la geli La yiri Jamaal bay taageereen, adeero.
Oo yaa xidhay?
Mid nin Cismaan Maxamuud ah xidhay, waa adigu dhowr nin oo maxkamad la keenay.
Oo intee lagu xirxiray?
Qardhaa la keenaya.
Intee lagu xirxiray?
Qardhaa hadda Qardhaa lagu soo wareejiyey, Baran.
Baran baa laga soo xirxiray.
Ah.
Xaaladdu waa adkaatay.
Ma Baran baa laga soo xidhxidhay?
Ah, hubkiina waa laga gubiyey, qoryihii yaraa iyo waxay
Waraadijiro. Warniyow, Baran kama soo xiri karaan. War Baran kama soo xiri karaan. Ceeldaahir.
Ceeldaahir baa.
Ceeldaahir dhammoogii Baran kama soo xiri karaan, waa beentood. Maalin walbay bay la taagan yihiin, waxaan taageeraynaa hadduu Firdhiyo soo baxo, hadduu cid kale soo baxdo, maalin walbay bannaanka la taagan yihiin. Shacabkii baaba telefoonada loo dhiibay oo lala dhex maraayay.
Oo ninka soo xidhay muxuu ahaa? Cismaan Maxamed?
Ceeldaahir dheh, Ceeldaahir, Ceeldaahir iyo meelaha laamiga dheh.
Xaguu geeyey?
Waa Ceeldaahir, waa Ceeldaahir, anaa ku
Ma suurtageli karto.
Xaguu geeyeyna?
Bal haddaan la hadlayaa, ma suurtageli karto. Ceeldaahir hadday xirxiraan, iyagana waa la xirxirayaa, ma garan? Wallaahi iyagana
Sheekh Shariif waagu argagixisada ah waa kan.
Balaa kula gamba yaraata abahaan.
Jirow.
Basta basta.
Annagu nagu soo kala qabanaya, waa kaa daba geenaynaa Sheekh Shariif waaga argagixisada.
Ree Jirow.
Xisu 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 ah.
Kan ay ka taliyaan dhan ma ogiya. Baran waaba arkaysa iyadoo laleeyahay mulaaxa meeshaan shaqana kuma leh, dowladda Waqooyi Bari bay taageersan yihiin.
Suldaan, waa Ceel Daahir wey, xalay bay dhacday, xalay bay dhacday.
Ha saa'id waaba isku naxay meeshaa. Abba waxaa arkaya idaacadoo lala dhex maraayo, dadka ay leeyihiin waa soo dhaweynaynaa, maamul baan gabadha Warsangeli iyo gabadha Dhulbahante maanta lama dhihi karo maamul ma lihi.
Oo waa imise wiil Wiilasha la xidhxidhay?
Sheekh Shariif baa lagu soo kala qabtay oo wuxuu yidhi waxa ka socda meeshii Geda iyo wax Laascaan ka socda waa wax khalada buu leeyahay, annagu nagu soo kala qabtay.
Masaasuu yidhi? Masaasuu yidhi?
Saasuu yidhi.
Oo Xasan Cali Khayre waana taageersan yahay laakiine.
Iyo way kala jabeen de, mucaaradku waxay noqdeen kan iyo Cabdishakuur iyo waxay noqdeen Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Cali Khayre, way kala jabeen.
Xasan Cali Khayre waana taageersan yahay oo odayaal buu usoo diray xitaa Laascaanood jooga. Musharaxiintuu taageerayaa inay dowlad halkaa ka dhalata aad buu u rabaa.
Haye.
Warkaa anaa ku haya. Kan imaanaya Sheekh Shariif ba.
UK isballaari.
Ya.
Maanta isballaari.
Sheekh Shariif baa
Amaanaa ku ballaarinaya, iska daa.
UK Sheekh Shariif ma imaanaya?
Haye sida.
Soconayna ilaa caawa.
Ma hadli karaa?
Haa, nin soo dhawo walaale.
War waan salaamay garaadada meesha ku jirtaiyo garaadadaba. Xabiibtu waataan kuu sheegan kuuhi siyaasaddu way isbedelaysaa, danana laba meelood raac baa la odhanayaa. Ciyaartan Sheekh Shariifa kusoo biiraya, Sheekh Shariif wuu imanayaa markaasi bootada hore ha arkin, xaasilka wulaas caanood buu ku dambaynayaa ninkaasi. Kelmadaasina iga qor caawa.
Ha nio, Sheekh Shariif maxaa waalay? Waaba ninkii dhihi jiray SC ha hesho midnimadeeda ha heshee, maxaa bedelay?
Garaad, waxaa bedelay maxay yidhaheen siyaasadda Xasan baa
Xasan Sheikh isagoo la socda miyuu imanayaa mise isagoo iskiiya?
Isdhegaysana marka hore siyaasadda Xasan baa wax kala rogay. Kabacdi habeen dhaweydaan bartanka ooga sheekeyn qolka jiir buu ahaa mise qolka UK buu ahaa, kuuha UK qolka jiir inuu ahaa baan malaynaya. Markaas siyaasaddii way isbedeshay, sababtoo ahaa Xasan baa ka baxay wuxuu kula ballamay wixii oo dhan ba isaga.
Haye.
Wuxuu 20 cisho isugay buu 20kii cisho waa tuu Laascaanood maxay idin usoo diray, wafdiga usoo diray, Gedana waa tuu ka dejiyey, maxay ideen ciidan ka dejiyey.
Haye.
Kabacdi nimankana ballan bay lahaayeen mucaaridka. Markay ballantii lahaayeen, aroornimadii ballanta lahaayeen khamiistii hore ahayd baan malaynayaa. Wiilkii horeyna Haa, waa tuu kaadhka qaatay.
Ayuu kaarkii doorashada qaatay.
See qaatay Sheekh Shariif ba?
Maye, Xasan baa qaaday.
Maya, Xasan Sheekh.
Xasan baa qaaday.
Haya.
Bartaasay bambadu ka qaraxda markaa. Ballantii Xasan baa bamba dhigay markaa. Iyakuna dee jalfisti bay ka saarayaan. Denay baa loo tagaya. Denay baa loo tagaya. Denay xumaan lagulama waa loo tagaya. Waxaa loo odhanaya laba xaalo mid dooro: inaad Xasanna la ridid ood maxay idina taageertay annakoo dhinacayga soo raacdid, ama
Iyaguu raacayaa.
Haa dee, ama markaas hadduu Xasan raaco, iyo ka raaco, Khaatumay dhisayaan. Khaatumo markay yimaadaan xaq Khaatumo waqooyi galbeed baa laisku soo biyo shubanaya. Xildhibaanada ka bixi soo bixi doona baa loo soo feedhanayaa markaa.
Xaggee ka soo baxaya?
Ka imanaya maxay yidhaheen, waqooyi bari ka imanaya.
Yaa u soo feedhanaya?
Dee nimankan mucaaradka usoo feedhanaya, Xasan baa kala qaybtamaya.
Sheeke ma Xasan.
Xasan Cali Khayre hadda meesha joogaba hadda.
Nin baa baarlamaanka ka shaqaystay oo samaystay.
Haye, yara suga doorta degdeg.
Ha dhamayso, ha dhamayso gabadha daayadii.
Ha dhamayso, waa sax.
Markaasi wixii aan ku khaldan markaasi waxaad tidhaahdaa boontiyada urusayna garaad. Markaas
Haye, noo kala qaad walaal, noo kala qaada, si fiican noogu sheeg.
Nimankan Deni baa loo tegayaa. Habeen dhawada martanka uga sheegayay. Deni marka loo tago bambadu Xasan tuuro 20-kii cisho markuu dhammaaday, Xasan waa ka bambada tuuray. Waan la heshiinaya, waxaa doontiin baa nii samaynaya waa kuwii. Kabacdi Xasan uu orday nimankana Xasan Cali Khayr waa ka yimid, maxaa meesha yimid. Shariifna wuxuu tegayaa Garoowe. Waxaa la soo shirayaa maxay yidhaheen ninka qajaha weyn Deney baa la soo shirayaa. Deney waxaa lagu leeyahay laba xaalo mid dooro: inaan ridno Xasan baan rabnaa, mucaaradku inay soo lugudugdaan weeyaan oo Xasan ku wada duulaan. Alxaasil waqooyi galbeed baa la imanaya. Waqooyi galbeed maxaa meesha yaalla markaa? Meeshu bartu wax yaalan waa xaggee markaa? Waqooyi galbeed bay yaalla, galbeed bay yaalla. Waqooyi bari waxa yaalla xildhibaanadii dhannaa ee Soomaaliya yaalla, kuwii kasoo baxay gobolka Awdal, maxay yihiin Somaliland, kuwii maxay waqooyi bari, wixii oo dhan baa yaalla. Waxa la isku leynaya intaas weeyaan markaa.
Farmaajo waxaa la yidhi wuxuu kula socdaa Xasan in qof iyo codka la gaaro wuu rabaa baa la yidhi. Arrintaa ka waran?
Taasi horta inoo dambayso horta.
War qofkaas naga daa waxaas, Farmaajo lagama sheekeeyo.
May wallaahi wuu kula socdaa, qof iyo codkuu rabaa baa la yidhi ninka.
Waxa dhintay
Hay horta balsu horta taas inoo taas
Inaad qofkaas
Farmaajo inoo dambeeyo horta.
Gabadha ha dhamayso.
Qofkaa qof jira ma aha, laakiin ogow qof iyo codka wuu rabaa baa la yidhi.
Hay, taas ha inoo dambeeyo, kaas ha inoo dambeeyo.
Weli aan garamayna u kaadi bal gabadha ha dhamaysa bal aayaro. Yaa annaga isaga noogu geliso.
Waxaa la imanayaa meeshaasaa la isugu imanaya. Xildhibaanada waqooyi baa la rabaa markaa in la kala qaato. Waqooyi bari iyo Somaliland xildhibaanadooda bartaasaa lagu soo dooranaya. Shindada lacagaa la keenaya, dee ka fara qabsada dee. Ciddii loo coodin doono Allahu yaclam. Lacag mucaarid oo dhan waxay isugu iman doontaa bartaa. Xarunta laga duuli doona ee Xasan looga soo duuli doonana waxa weeyaan waqooyi bari caasimadeeda weeyaan. Hadalku mayna dhadhacay. Markaas dee farta iyo malabka waad isku haysiin ee jaanis ka faa'iidaysta. Lacagtana qaado, codkana kii nasiib laale. Waa niiga baxayna markaa.
May, waa arrin wanaagsan, waa arrin wanaagsan. Waxa waaye horta haddii gobollada waqooyi xildhibaanadooda Laascaanood la keeno, baasha waxa weeye saameynteeda intaa way ka ballaaranaysaa.
Waa la keenaya Macal kuwii waxaa la keenaya Somaliland baa la keenaya. Taasi biyo kama dhimcaan weeyaan.
Waa arrin wanaagsan markaa, arrin wanaagsan waaye. Waxa weeye meeshaasi waxay noqonaysaa Soomaaliya in laga karkariyo ay jaangoyso, waayo xildhibaano si toosa uga soo baxaya iyo kuwa si dadban uga soo baxayaba halkaasay ka soo baxayaan markaas. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkan Deni ah isqarxin buu wadaa, dhaqdhaqaaq wuu samaynayaa, dagaal inuu dhacayo shaki la'aan waayo. Dagaal Somaliland kaasi waxa weeye bal weji buu lahaa oo nimankaasi waxay ku doodaayeen waxaan rabnaa aqoonsi iyo waxbaan iyo ku socdeen, dulmiba ha ku socdaan. Laakiin kan Deni muxuu ku socdaa? Kan Deni wuxuu ku socdaa waa aniga aan ku gumaysto, anaa ku leh. Kii Somalilandba waa ka xun yahayba. Muxuu uga xun yahay marka? Wuxuu uga xun yahay dhul uusan waxba ka qaban, dhul uusan waxba ku darsan, dad uusan waxba u qaban, oo maalin walba ood u ahaa oo dabka uu gelinayey oo iyagoo nool muxuu ahaa uu ku xisaabtamayey inay isagana u noolaada iyagana ay dhintaan.
Buu rabaa hadda inuu yidhaahdo sidii xoolihii anaa kulehe ma daaqsimi kartaan. Marka waxa waaye dagaal halaagaa meeshaa ka dhici doona, waana dagaalkii lagu kala hari lahaa. Marka labay mid noqonaysaa: Mulaaxo in la qabto Faysal Cali Bootaan loo geeyo oo isaga iyo Faysal halkaa ay isku waraystaan, iyo in uu dhaqdhaqda iyo dabdarrada uu joojiyo. Maxaa soo bixi doona? Garaado iyo suldaamo waxaa soo bixi doona dhihi doona: harti iskuma dhaminaayo, harti hase harti, anigu hartigaasi waa horaan duugay, harti aabbihiisuu wasay, wax harti la yidhaahda ma jiraan. Qofka qofka cirdigiisa ku soo xadgudbo labada dhagood ha ka jaro. Jirow, ku soco.
Horta Anigu sida aan aaminsanahay, horta Deni hadhuubkiisaa buuxsamay.
Adeer sida adeer Dairo.
Deni anigu sida aan u arko, wixii baxaya bay odhan jireen indhaha casaada. Deni horta wuu socdaa, aan idiin warrame. Dhowr goor oo horuu nabad galay. Gaalkacyuu ku nabad galay, Garoowuu ku nabad galay, Boosaasuu ku nabad galay. Dadka uu laayo inuu jiir dilay iyo inuu dad dilay ma kala oga. Dad daba taaganina ma jiraan. Wuu ku mamay dhiigga dadka. Dhahar buu ku soo duulay, waad aragtaan. Lehe lehe lawaabaa xigta baa layidhi. Deni hadhuubkiisaa buuxsamay, hadhuubkiisaa buuxsamay. Reer bari ma rabaan ninkan. Ilaahu yaa naga kaxeeya bay taagan yihiin. Laamigiina waad ogtihiinoo 10 meelood buu ka go'an yahay. Tallaabada dambe uu qaadaa waa naftiisa. Horta anigu waa aragtida aan qabo, naftiisa weeye, naftiisa weeye. Wuu kibrayaa, wuu adyadoonayaa. Kibirkiiyo adyaddana Ilaahay kaagama dulqaato. Marka anigu waxaan u arkaa Deni qof socda oo baxaya. Baan u arkaa.
Nin dhimanayo Egaya soo maaha?
Yaa?
Nin dhimanaya.
Nin dhimanayuu iila egyahay.
Horta ina Nashiib Barkhadlaa hadda qoraal qoray UK aan ii sheegtaana haddana arkayey, aan ii sheegtaana haddana arkayey. Dee waa loo dulqaatay buu yidhi. Hadalladiisa iyo waxaan uu shubayo, dhulka uu sheeganayana kama mid ahaa. Mar dambana waxba la hari mayno buu yidhi. Ma garata? Haddaan inta hore oo dhan xishonnay, hadda waxba la hari mayno buu yidhi. Ma garata? Si toosa annaguna maryahaan u dhigananaa waali maanta soo lama raadinayo waali oo annagana lagama baarbaarayo. Si toosaanu isu qaawinayna annaguna. Iyagu saliid bay soo barsadeene, annaguna dharkaynu la dhiganaynaa. Marka waalidii dhulbaanta oo waalalo waalidii ka cararaya ka warran iyo dad baxbaxsada. 2000 oo gabdhood baan tababar usoo xirnay oo okiyaali feeruhu aad ka yihiin. Ilaah baa kuu dhaariyay ninka madaxweynaha u ah, bal 2000 oo gabdhood oo hartiya bal xaguu geenaya? Miyuu laynaya? Miyuu dilaya? Xaguu ku wadaa?
War ninkani wuxuu aaminsan yahay, ninkani wuxuu aaminsan yahay in awowgii la soo iibsaday oo aanu dadkan ka dhalan oo aanay wax isu ahayn ayuu aaminsan yahay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ninkan Dhulbaantay Warsangeli wuxuu u qabaa inuu lacag ku iibsaday. Wallaahi noomaba qababa inaan dad bini aadam abuurayba inaan nahayba.
Maya, uma qaba ee dadkan oo dhan buu aaminsan yahay inaanu ka dhalan. Wuuna is og yahay ninkan.
Wanimayow wanimayow Doorashada ha la boobsiiya, dagaalna ha lagu soo qaada ninkan. Ninkan intuusan annaga na soo weerin bartiisa ha loogu tago, oo ciidamadan ku jirana kii la qabta labada dhagood ha laga jaro.
Maya.
Ma hadli karaa Siciid Jiir? Ma hadli karaa?
Aa, waa sidaa niniga.
Ah.
Haa, waad mahadsantay. Waxaan aaminsanahay Deni inuu soo qaaday maxay dagaal ma soo qaaday, ma soo qaaday.
Wallaahi wuu soo qaadaya.
Maya.
Maadaa yaqaanba.
Wallaahi wuu soo qaadaya.
Daahir
Wallahi ninkan ma taqaanin.
Deniba ma taqaanid.
Deni sagxadda ilaa uu soo taabto, wallaahi ma
Hadduu soo qaadi waayo, dhegayii geli wasaaqiyo.
Joogna hadduu Ilaahay idhaahdo, ma ilaahayna ma kala qaado. Waxaan u malaynayaa Deni inuu soo qaadeen dagaal. Su-aasha aan rabo oo rabo maanta waa mashquulsanaa. Sirdoon horta ma leedihiin?
Yaa.
Jiir baan la hadlayaa, jiir.
Haa, way joogaan, haa, wuu joogaan.
Maya. Laba laba saddex saar baan kula, sirdoon ma leedihiin?
Malihin, malihin. Malihin. Laascaanood Puntland way u furan tahay, afkay ka haysaa, afkay ka haysaa.
Waryahay.
Maya, af weyn Af weyn baan ku hadlayaa.
Horta ayaro. Ayaro.
Ciidamada yaa ahaan horta.
Ayaro. Sirdoon waa jiraa.
Alxaasil laba saddex ka dhig sirdoon. Haddaad sirdoon leedihiin, markaasi waxbaa khaldan, markaasi waad ogaan doontiina.
Wakaa gabadha, wakaa way og tahay, og tahay.
Markaasi laba saddex saar.
Xaggan Puntland walaalahay nahay baanba aaminsannahayba, colaadba kama aaminsaninba. Arrintaasaana haysata, ma og tahay?
Maya, laba lix ka dhig baan ku yidhi. Sirdoon haddaad leedihiin, sirdoonadiinuna shaqeeyaan weeye intii doorashadu soo kala baxayso, ay wax soo dhan kala baxayso, ay wax soo dhan.
Nin baa ka hadlaaya maantay oo Dhulbahanta ah oo lahaa xagga Garoowe waa in waddada la xiro, nimankan waa nagu
Iminka doorashaad ku jirtiin, amniga ina waa lagu qasbaya, sirdoonkuna inuu ilaa iyo maxay yidhaheen ilaa Yurub soo gaadho weeyaan.
Maya, waddada Garoowe in la xiraba waa niyo, waddada Garoowe in nala ka xiro waa intaan doorashada aan dhammaysanayn.
May, doorashadu intay dhacayso wax kastaa dhici karaa, wax kasta dhacayso, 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 wax kastaa dhici karaa, wax kasta.
Hal oo yaa maxaa la dhaqaaqiisa la ogaanayaa? 5 milyan oo qof baa caawa u soo hoyday Laas